Kulan maanta ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo xaadiray mas-uuliyiinta sideed wasaaradood. Ujeedada kulankan ayaa ahayd sidii layskula qaadan lahaa guddi farsamo oo iyadu jaangoysa siyaasadda maamulka dhulka. Kulankan ay yeesheen guddida siyaasadda qaranka ee maamulka dhulka oo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xeer madaxweyne ku dhaqangeliyey. Kulankaasi markuu soo idlaaday, waxaa qodobadii lagaga hadlay warbaahinta u sharxay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dhulka, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Kulankan ay isugu yimaadeen xarunta Wasaaradda Howlaha Guud 80 wasaaradood oo ah guddida wasaaradaha ee qaranka ee u xil saaran hirgelinta iyo fulinta siyaasadda qaran ee maamulka dhulka. Siyaasaddan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu, ay ansixiyeen golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu wareegta madaxweyne ku dhaqangeliyey 6dii bishii afraad 2022 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siyaasaddan oo ka turjumaysa, qeexaysa, islamarkaana si cad u sheegaysa maamulka qaran ee siyaasadda dhulka. Saynu la wada soconno, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku nool nahay, aynu ku soconnaa waxa weeyaan dhulka. Waxyaabaha ugu badan ay bulshadeenu munaafacaadsato ama ay kala iibsadaan ama ay ku tiirsan yihiin ama aynu ka shaqaynaana waxa weeyaan dhulka. Si haddaba loo helo siyaasad qaran oo lagu maamulo dhulka, waxaa la diyaariyey siyaasadan qaran. Kabacdi, si ay u hirgasho siyaasadani oo ay u noqoto mid qaranka wixii loo qoray ee loo diyaariyey u qabata, waxaa lagama maarmaan noqotay inay hesho fulin, islamarkaana ay soo galaan oo ay ka mid noqdaan guud ahaan wasaaradaha qaranka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ay soo galaan arrimaha dhulku, iyadoo ay hoggaan u tahay Wasaaradda Dhulka iyo Howlaha Guud. Ee sideedda wasiir ee saaka kulankan ku yeeshay Wasaaradda Howlaha Guud kadib waxay isla qaateen qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeysa iskudubaridka farsamada iyo qorshaha fulinta siyaasadda qaran ee maamulka dhulka, in la derdergeliyo fulinta siyaasaddan qaran iyadoo lagu derdergelinayo in guddida wasiirada ay qusaysaa ay kulamo joogtaa iyo fadhiyo joogtaa ay ka yeeshaan si ay siyaasaddan u fuli lahayd. Si laysu waafajiyo fulinta siyaasaddan xeerarkii ka dheegmi doona iyo xeerarkii hore u jiray sidii loogu dabaqi lahaa, xafiis ka howlgala oo isku soo dubarida oo ka shaqeeya hirgelintii fulinta siyaasaddan. Siyaasadda qaran ee maamulka dhulku marka ay fusho ee la hirgeliyo, waxay meesha ka saari doontaa khilaafaadkii, muranadii, isqabqabsigii iyo dhammaan dhibaatooyinkii muddada dheer laga soo dhexlayay ee fac iyo facila lasoo kala dhexlayay ee ku saabsanaa arrimaha dhulka, iyadoo ay jiraan xeerarkii dhulka ee qaarkood hore loo sameeyey, qaarkoodna ay tibaaxi doonto, ay tilmaamayso siyaasadani oo ka mid yahay xeer 17. Haddaba kulankan maanta ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee fulinta siyaasadda maamulka heer qaran, waxay laga bilaabo maanta oo kulankani si rasmiya u qabsoomay ay ka howlgeli doonaan oo ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo fulin lahaa siyaasadda qaran ee maamulka dhulka ee madaxweynuhuna uu dhaqangalkeeda soo saaray.